الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن علي بن ربيعة waxaa laga wariyey min akaabiri taabiciina hiqa, qaala annahu qaala inuu yidhi Caliy bnu Rabiica: shahidtu Caliya bna Abi Daalibin baan u xaadiray, radia allaahu tacaala canhu. Caliy bnu Abi Daalibin baan u xaadiray. Utiya qad utiya xaal loola yimaaday baan u xaadiray, bidaabatin daabad oo loola yimaaday, liyarkabahaa daabadaas inuu korana loogula yimaado. Falamaa wadaca Sayd Cali markuu ku dejiyey rijlahu lugtiisa fi rikaabi, cagasaartii markuu ku dejiyey meesha cagaha la saara, markii uu kori rabay oo lugta usaa u saaray, qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku koraya, Ilaahay magaciisaan ku kora buu yidhi. Falama stawaa Sayd Cali markii uu ku sugnaaday calaa dahrihaa, daabadda duudkeeda markuu ku sugnaadana, qaala wuxuu yidhi Sayd Cali shukran lilaahi tacaala, isagoo Ilaahay u shukrinaya: alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatawa. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatawa. Ilaahay waxaa looga mahadinayaa nicmadan weyn oo ah waayahay neefkaa weyn, yaa neefkaa weyn awoodda badan leh, yaa oo uu sakhiray oo nugleeyey. Nicmadaas weyn ba Ilahay looga mahadinaya. Waabaka Ilaahay baa mahadle, alladii Allahaasoo sakhara lana annaka noo sakhiray, haadaa markuubkaa noo sakhiray, wamaa kunnaa xaal aan aanan ahaanina noo sakhiray, muqriniina kuwa awooda aanan ahayn, lahu litaskhiirihi sakhiritaankiisa kuwa awoodan aan ahayn. Wainaa anakuna ilaa rabbinaa, rabbigan intii ka alla munqalibuuna kuwa u gadoomaya ayaanu nahaw. Oo safarkan oo xisiga ah baa wuxuu tusinaya safarkii macnawiga ahaa. Uma markaa ka bacdi qaala Sayd Cali wuxuu yidhi, xamdigan oo ammaanta faa'iideynaya, Ilaahay nicmooyinkiisana lagu ammaano, kabacdi wuxuu yidhi, uma qaala Sayd Cali wuxuu yidhi: alxamdu lilaah ayuu yidhi, alaaa maraatin, saddex mar buu yidhi. Uma qaala haddana Sayd Cali wuxuu yidhi: allahu akbar, alaaa maraatin, saddex mar buu haddana yidhi. Uma qaala Sayd Cali wuxuu yidhi: subxaanaka allaahumma subxaanaka inii dalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta ayuu yidhi. Subxaanaka, ilaahu waad nasahnaatay, inii anigu dalamtu nafsii baan dulmiyey, faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, nafsidaan dulmiyo dembi baan galay, ilaahu dembiga ii dhaaf, inahu shaniya laa yakfiru dunuuba, hadda dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga maahane. Sidaas buu yidhi. Uma markaa ka bacdina daxika Sayd Cali wa uu qoslay. Faqiila, Sayd Cali waxaa loo yidhi: yaa amiira almu'miniina, min ayi shayin shaykiis mee daxigta aada la qosashaa, maxaad la qosashaa la yidhi, oo wax aada la qosashaa meeshaba ma aysan joogine, maxaad la qosashaa la yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi Sayd Cali: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, facala qad facala xal uu sameeyey ayaan arkay, kamaa facaltu, sidii aan sameeyena uu sameeyo, adkaartii aan akhriyay nebigu akhriyay ayaan arkay. Uma markaa kabacdina daxika qoslay. Faqultu markaasaan waxaan ihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, min ayi shayin shaykiisi mee daxigta aada la qosasho? Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: ina rabbaka, Sayd Caliyow, Rabbiga subxaanahu Ilaahay waa nasanaaday, yacjabu min cabdihi, addoonkiisa ayuu raalli ka noqonayaa, Ilaahay addoonkiisa ayuu raalli ka noqonayaa, idaa waqtigii buuna raalli ka noqonayaa, qaala uu yidhaahdo cabdigu: ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dunuubteeda ii dhaaf. Saas markuu yidhaahdo Ilaahay addoonkiisa raalli buu ka noqonayaa. Qaala Ilaahay wuxuuna yidhi isagoo arrintaa qaydaya: Yaclamu xaal uu ogyahay cabdigu annahu shaniya laa yakfiru dunuuba, dunuubta inuusan dhaafayn, hayrii aniga keyrkeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa raalli buu ka noqonaya addoonku hadduu yidhahdo "Allahuma kfir lii" hadduu yidhaahdo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay oo shardi uu ka dhigaya, yaclamu xal uu ogyahana addoonku annahu shaniya laa yakfiru dunuuba inuusan dhaafayn hayrii aniga keyrkay. Saas buu leeyahay. Marka waaya sidaas baan u qoslayo yidhi, oo farxadda iyo waxa ayaan la qoslahayaa. Rawaahu xadiidka Abu Daauud iyo Watirmidi ayaa wariyeen. Wa qaala wuxuuna yidhi Tirmidi: huwa kani xadiidun waa xadiid xasan. Wa fii bacdi nusakina waxaa ku sugan xasanun saxiix. Wa hada kan lafdu Abi Daauud wey. Marka xadiidkan wuxuu noo qeexayaa aadaabta marka daabadda la korahayo, yaa waxa uu qofka musaafirka odhanayo, qofka daabadda korahayo wuxuu odhanayo ayuu xadiidkan noo faahfaahiya. Baabu takbiiri lmusaafiri. Hada midkani baabu takbiiri lmusaafiri, musaafirka kibaarsashadiisa ayuu baab yahay. Idaa waqtigiina uu kibaarsanayo saciidda uu koro athanaaya, buuraha uu koro, iyo wa shibhahaa, buuraha wixii lamidana uu koro, oo min arabawaati, meelaha xoogaa korkoraysa ah, walfadaafidi, waayahay dudungaroonyaasha ahwa. Wuxuu markaa u kibaarsanayaa litadakuri bilculuwi lxisiyi, dareenkan xasuustan oo wuxuu u kibaarsanayaa xasuusasho sarayntan xisiga uu ku xasuusanayo cadamat Allaahi tabaaraka wa tacaala iyo wa culuwahu, Ilaahay sarayntiisii almacnawiya, iyo wa tanasuhahu, Ilaahay nasahnaashadiisa, camaa laa yaliiqu bihi, Ilaahay waxaan u cuntamin uu ka nasahan yahay. Wa tasbiixi, wa baabu tasbiixihi, musaafirka tasbiixsashadiisa ayuu baab yahay. Idaa waqtigiina uu tasbiixsanayo habada uu ku soo hoobto alowdiyata, waadiyaasha, iyo wanaxwaha, wixii lamida uu ku soo hoobto. Wanahyi, wa baabu nahyi, iska reebidii ayuu baab yahay, can ilmubaalaqati, ku xeeldheerashadii layska nahyinayo, birafci sawti, sawtka kor u qaaditaankiisana lagu xeel dheeraado, bitakbiiri, takbiirta, iyo wanaxwi, wixii lamidna lagu sawdeeyo. Wuxuu kaloo ka warramayaa baabku markii aad kibaarsa tegtid ama markaad tasbiixsa tegtid inaad codka kor aada u qaado inay manhi tahawa, tartiib ayaad odhanaysaa. Waaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn haddii aan saxaabadii nahay, idaa sacidnaa, haddii aan korno, yaa haddii aan korno athanaaya, buuraha haddii aan korno, kabarnaa, inaan kibaarsanayna ayaan ahayn. Buuraha haddaan korno waa kibaarsani jirna wey, waxaan dhihi jirnay "Allahu akbar", intiqaalan min alculuwi alxisiyi wey, culuwigan xisiga ahu la dareemayo buurtaas weyn, ya culuwigaas la dareemaya laga guuraya, waxaa loo guurayaa ilaa shuhuudi lculuwiyi almacnawiyi wey, saraynta oo macnawiga ah oo Ilaahay sarayntiisa ah arkitaankeeda loo guuraya. Markaasaa Ilaahay la weyninaya. Buurtana Ilaahay baa ka weyn, wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Marka waidaa nazalnaa, haddii aan degnana wey, oo buurtii aan ka degno, hoobadkaan u degnana, sabaxnaa, waan tasbiixsanaynay, waxaan dhahaynay "Subxaana Allah" waan dhahayna wey. Hoobadkaas oo macnawiga ah, hoobadkan oo xisiga ah ayaa laga guurayaa, waxaa loo guurahayaa, waayaha, waxaa loo guurahayaa culuwiga oo macnawiga ayaa loo guurahayaa. Hoobashadaas waxay dareensiinaysaa xoogaa inxidaar iyo hooseyn bay dareensiinaysaa. Waxa ay dareensiisay ayaa Ilaahay laga nasahayaa subxaana wa tacaala. Rawaahu xadiidka Albukhaari baa wariyey. Marka xadiidku wuxuu noo sheegay dadka musaafiriinta markay buuraha koraan inay tasbiixsan, inay kibaarsanayaan, hadday hoobtaanna inay tasbiixsanayaan. Waa ka.
Kana waa lamida feer. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yihi kaana nabi, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam iyo wajuyuushu ciidamadiisu idaa calow haddii ay ka kor noqdaan athanaayaa buuraha, hadday ka kor noqdaan, kabaruu inay kibaarsanayaan bay ahaadeen. Waaye se waa wax weyn, waxaas weynka ah oo xisiga ah baa laga guurahayaa. Waayahay, saraynta oo macnawiga midda Ilaahay baa loo guuraya. Waidaa habaduu hadday hoobtaanna oo buurta ay ka hoobtaanna sabaxu waa tasbiixsanayeen. Rawaahu Abu Daawuud isnaadin saxiix. Kana waa la mida feeri. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wari qaala anahu qaala raawigu hore inuu yihi kaana nabi, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa qafala hadduu ka soo laabto min alxaji, xajka hadduu ka soo laabto, aw ilcumrati ama cumrada uu ka soo laabto, yaa kulamaa mar kastoo awfaa nebigu ou koro calaa haniyatin buur ou koro, aw fadfadin ama taallo ou koro. Fadfadka waxaa la yidhaahdaa waa meeshaa sarraysa oo dhulka ka mid ah, sida dudungaroonka iyo dhidhiinka iyo waa waxaas wey. Wuxuu ahay nabigu sala allahu calayhi wasalam kulamaa markastoo awfaa ou koro calaa haniyatin buur ou koro, aw fadfadin ama waayahay dudungaroon ou koro, kabara alaaan saddex inuu kibaarsanahay ayuu ahaa. Yaa saddex mar inuu kibaarsanahay ayuu ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waay marka xadiidkana wuxuu noo cadeeyey labadii xadiidka hore waxayna dhaheen nebigu waa kibaarsan jiray, kana wuxuu noo cadeeyey kibaarka qadarkeeda saddexaa laga dhigaya. Uma yaquulu nabigu wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyo inta ka dambaysa. Laa ilaaha ilaah kale ma ahaanin ila allahu, ilaahay oo ahaado maahan, waxdahu mid keligiisa xaal iyo uusan ilaah kala jirin, laa shariika shariigna xaal lahu ilaahay uusan u sugnaanin buuna ilaah kala jirin, lahu ilaahay waxa u ahaaday almulku boqortooyo, adduunka dhan asaga ayaa madax u ah wey, walahu ilaahay waxa u ahaatay alxamdu mahad. Haddana waxa weye milkigiisaas mid cadaalad ku maamulahaya weeye oo looga mahadinayo. Wahuwa ilaahay calaa kulli shayin wax kasta korkoodana qadiirun waa mid awoodo, caalamka dhan inuu madax u noqdana waa awoodaa. Aayibuuna naxnu anaku aayibuuna kuwa u laabanahayaanana lirabbina rabbigeennan u laabanaynaa, taa'ibuuna lirabbina rabbigeen kuwa u tooba keenaya ayaanu nahay. Wasla mid labadaas. Caabiduuna lirabbina rabbigeen kuwa caabudahaya ayaanu nahay, saajiduuna lirabbina rabbigeen kuwa u sujuudahaya ayaanu nahay. Lirabbina tanaasacahu waxaa ku doodahaya alcawaamilu alarbacatu qablahu, afartaba uu ku tacalluqahaya. Sadaqa allaahu ilaahay ayaa run sheegay wacdahu fii wacdihi yabohiisu ilaahay ku run sheegay. Wanasara ilaahay wuxuu u gargaaray cabdahu addoonkiisa Nabi Maxamedana ilaahay waa u gargaaray maantay gaalada isu soo bahaysteen. Wahazama ilaahay wuxuu jebiyey alaxzaaba kuwa isbahaysta u jebiyey waxdahu mid keligiisana xal uu yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka tarjamada qeybteedii kore ayuu nooga warrama, wuxuuna noogu sii daray nabigu inuu kusii dari jiray adkaartaa kale. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo oo Muslim u sugnaatana waxaa ku sugneed idaa qafala hadduu nabigu ka soo laabto sala allahu calayhi wasalam min alghazawaati duulimadyaasha hadduu ka soo laabto dawaati ljuyuushi ciidamada iyo wasaraaya ilaalooyinka u saaxiibka ah, aw ilxaji ama xajka iyo walcumrati cumrada uu ka soo laabto, yaa kulamaa awfaa markaa calaa haniyatin aw fadfadin kabara alaaan, saasaa ku sugnaaday. Idaa qafala hadduu ka soo laabto min aljuyuushi wasaraaya, waxaa laga wadaa min alghazawaati dawaati ljeyshi aw dawaati alcadadi waaye mudaafkaas ayaa ku sugan. Idaa qafala hadduu ka soo laabto min alghazawaati oo dawaati ljuyuushi ciidamada u saaxiibka ahaayeen, wasaraaya ilaalooyinka u saaxiibka hadduu ka soo laabto, aw ilxaji xajka iyo walcumrati uu ka soo laabto, Kulamaa awfa calaa haniyatin aw fadfadin kabara alaaa. Uma qaala: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Alfaadii marka kusoo hormartay xadiidka ayuu fasiraya oo qariibka. Qowluhu ou yidhi owfaa, ou yidhi kulamaa awfaadii, ay irtafaca, uu ka kor noqdaa laga wadaa. Kulamaa awfaa, mar alla markuu ka kor noqdo, calaa haniyatin, buur. Qowluhu ou yidhi aw fadfadin ou yidhina, huwa isimkaasi bifatxi lfaa'ayni, labada fa oo la kordhiga ayaa la akhriyey, faa-inkaasoo baynahumaa daalun ay ahaatay, daashaasoo muhmalatun ee la dhibic tiray, daashaasoo saakinatun reeban. Wa aakhiruhu, lafdigaas aakhirkiisuna, daalun waa daal ukhra oo kale. Fadfadin baa ayaa saasa loo dabdinaya. Wa huwa fadfadkuna alghaliyu, waa midka adag, almurtaficu ee soo kor noqday, min alardi, ardada ka soo kor noqda wey. Waa meel dhulka adag oo ardada ka koreeya, dadka dudungaroon bay u yaqaaneen meeshaasoo kale. Ko waay meel kastoo adag oo ardada ka soo kor noqota, markay ardada ka soo kor noqoto weliba haddana siman, waa kaa ayaa la yidhaahdaa dudungaroonkaas. Wa can Abi Hurayrata, dudumaha midna waa yartaa, midna waa weyntaa, maho midda yartaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajulan, nin, qaala inuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inii uriidu, anugu waxaan doonayaa, an usaafira, inaan safra ayaan doonaya, ee fa awsin, ii dardaaran. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka istixbaabu majii'i lmusaafiri, musaafirka inuu yimaado inay sunno tahay, cinda iraadati safari, safarka doonidiisa agteeda inuu yimaado inay sunno tahay, liman yutabaraku bihi, qof la barakaysanayo. Waayahay, muraadka laga leeyahana yaa waxa weeye qofkaas wanaagsan markaad u timaado inuu kuu ishaaro wixii uu arko inay kuu fiican yihiin, iyo haddana dardaaran inaad ka dalabtid wey adigu timaadid. Qaala nabigu markaa wuxuu dardaarankii: calayka laazim bitaqwallahi, Ilaahay cabsidiisa laazim. Waxaa ku sugan xadiidka tanbiihun, baraarujin, calaa ana taqwallahi, Ilaahay taqwadiisu, alxisnu, dhufays inay tahay, annaaficu, anfacaya, xadaran wa safaran, marka la nagyahay iyo marka musaafirka la. Ilaahay taqwadiisa dhufays ilaah kuu noqonaysa, laazim. Watakbiiri, kibaarsashana laazim, calaa kulli sharafin, meel koraysa dhammaanteed lagu kibaarsado. Mar alla markaad meel kore aada fuushana Allahu akbar dhowo. Falamaa walla rajulu, ninkii markuu jeesaday oo uu tegey, qaala nabigu wuxuu yidhi: allaahumma adwi lahu, ilaahu ninkaas uu duub, albaciida, almakaan albaciida, makaanka fog oo u socdo ilaahu usoo duub, ilaahu usoo dhowey. Imaa dayan xisiyan, duubid oo xisi ah, binziwaa'i masaafati alardi bindimaami bacdiha ilaa bacdi, dhulku isu soo galo ama ilaahu u fududeeyo. Wahawin calayhi, ilaahu korkiisana asafara, ilaahu safarka ku fududay buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam. Waay, ilaahu u sahl oo waxaad ugu sahshaa safarka waxyaalihiisa dhibka ah keenaya inaad ka difaacdid. Waa ka rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay qaala أنه qaala Abu Muusa Alashcari inuu yihi: kunaa waxaan ahay nasiiru maca rasuulillaah, rasuulka Ilahay maciisa inaan soconayna ayaan ahayn, sala allahu calayh wasalam, haddaan saxaabadii ahaa. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafna, haddii aan ka kor noqonno, calaa waadin, waadi haddaan ka kor noqonno. Hadda waadiga korkiisa marka la saaran yahay waa marka buur baa la saaran yahay mooho. Hallalnaa, inaan towxiidsanayna ayaan ahayn, wakabarna, ana kibaarsanayno. Wartafacad aswaatunaa, waqad irtafacad aswaatunaa, codadkeennana xal ay sare u qaadmeen ayaana towxiidsanaynay oon kibaarsanayna wey. Markaan towxiidsanno oo aan kibaarsanno codkeenna ayaa kor u qaadmahayo wey. Yaa ko waa qaaday. Markaasuu nabigu wuxuu nahyinayaa codka in kor loo qaado. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dadkan oo kuwaan ahow, irbacuu calaa anfusikum, nafafyaashiina u dhimriya, yaa nafafyaashiina u dhimriya ko oo codka kor aad u qaadaysaan ka daaya, naftiina u tura. Maxaa dhacay? Fa inakum, hadda adinku, laa tadcuuna, ma u yeeraysaan, Asama alla maqala u yeeri maysaan, walaa ghaa'iban alla maqanna u yeeri maysaan. Macnaha hadduu axadku uu maqala yahay ama uu kaafad yahay, yaa in codka kor loo qaado ayay arrintaasu keenaysaa. Labadana Ilaahay kuma sifaysna oo hadda Ilaahay qofka wuxuu uga dhow yahay min xablilwariid waaye, xablulwariidka, xididka xablulmariidka ah, Ilaahay waa kaga dhowaan badan yahay. Waana samiicu, waa kan inahu Ilaahay macakum, Ilaahay miciina ayuu ahaaday, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Samiicun Ilaahay, inahu haddana Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, qariibun haddana mid dhow weeye. Ilaahay waa maqlid badan yahay, huwa samiicu lbasiir, ya haddana waa qariib oo qurban macnawiyan. Waidaa sa'alaka cibaadii waay ayadeedii wey, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Marka xadiidkan wuxuu nooga hadlay qeybtii u dambaysay oo ahayd wannahyi can almubaalagati birafci sawti bitakbiiri wanaxwi. Marka waxaa loo nahyinayaa waxa weeye qofka ayaa loo turayaa, qofka ayaa arrintaa looga turaya waay ko saasuu leeyahay dikriga. Marka wuxuu leeyahay aslu dikrigu, wa ama asluljahri bidikri, dikriga lala jahro asalkiisii yaa fa madluubun waa la dalbaya in amina riyaa, qofku hadduu riyo aamin ka noqdo waaye, in amina riyaa wa iidaaa naxwi naa'imin, qof hurdahaya ow musallin ama qof dukanaya iyo wixii lamida dhibkoodana uu aamin ka yahay, markaas waa madluub wey. Laakiin haddii naa'im lagu dhibayo ama musalli lagu dhibayo ama qofkii riyo uusan aamin ka noqonayn, marka la ogolaan maayo. Muttafaqun caleyh. Irbacuudii bifatxilbaa'i ayaa la akhriyay almuwaxadati, irbacuu ay irfaquu bianfusikum, naftiina u dhimriyo wey waaye, oo rafaqa yarfuqu wa yarfiqu labadaba ku yimaada. Marka irfaquu bianfusikum, naftiina u dhimriya wey. Waxbay u dhimrinaysaan, ha ku xeel dheeraanina codka aad kor u qaadaysaan, maxaa yeelay asagoo ini dhibahaya cod kor u qaadidaas looma baahna, maxaa yeelay Ilaahay miciina ayuu ahaaday, Ilaahay haddana waa samiic, marka maxaa kor looga qaadaya? Haadaa midkaani baabu istixbaabi ducaai, ducada sunanimadeeda ayuu baab yahay, ducadaasoo fi safari, safarka dhexdiisa ahaatay. Qofku markii uu musaafirka yahay inuu ducaysto inay sunno tahay ayaa laga warramaya, maxaa yeele xilligaa ducadu waa maqbuul wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Hureyra inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: halaathu dacawaatin, tuugmayaal oo saddexa, mustajaabaatun waa kuwa la aqbalahayo, laa shaka wax shaki la yidhaahna, fiihinna fi istijaabihina, yaa fi istijaabatihinna, la aqbalidooda shaki ma ahaanin wey. Saddex duco waa mustajaabo, in la ajiibahayo shaki ma lahan. Wahiya saddexdaasi dacwatu lmadluumi, midkii la dulmiyey habaarkiisii wey. Qofka la dulmiyey habaarkiisa Ilaahay waa aqbalaya, hadduu doono gaal ha noqdo midka la dulmiye. Iyo wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirkaa tuugmadiisa oo safaran mubaaxan madluuban waay, safar mubaaxa yaa ayuu safraw, ha noqdo madluub ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ilaa uu ka soo laabtana dacwadiisu waa maqbuul. Iyo wa dacwatulwaalidi, waalidka habaaridiisa, calaa waladihi oo habaaro, waladkii hadduu waalidka habaarana ducadu waa maqbuul waa. Wa idaa dalabahu, markuu dulmiyo, walow bicuquuqihi, casinimo hadduu doona ku dulmiyo, marka wuxuu ka mid noqonayaa wahuwa xiinaidin min jinsi alawal, oo wuxuu ka mid noqonayaa dacwat lmadluum. Wa cadfuhu calayhi, lagu cadfana min cadfi lkhaas cala alcaam buu noqonaya, ihtimaaman bihi, asaga loo murgahay ayaana gooni looga dhigaya. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidiyu, wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan, walaysa fii riwaayati Abi Daauud kuma sugnayn calaa waladihi, calaa waladiidaas kuma sugnayn, laakiin waa ku jirtaa. Wa dacwat lwaalid haddii la yidhi calaa waladihi baa laga wadaa mar kastaba isaba ku jirin, laakiin waa qadarantaha.
Waladkaasna waxaa laga wadaa maa yashmalu lfarca wain safalow, awowihii iyo ayadii kore hadday ku habaaraan, habaarkooda waa lagu aqbalaya haddaad dulmisaba. Baabu maa ayuu baab yahay yadcuu shaksigu bihi maaga uu ku ducaysanayo idaa khaafa naasan, dad hadduu ka baqo, ow gayrahum ama gayr uu ka baqo. Qofku wuxuu ku ducaysanayo markuu musaafirka yahay, hadduu dad ka baqo ama wax kale uu ka baqo ayuu meeshan kaga warramaya, oo dugaag buu ka baqay iyo wixii lamida waaye. Marka kani safar iyo keyr waa soo gudagelayaan, laakiin shiiku safarkuu ku sheegay liannahu madinat lkhawfi qaaliban, sida badan isaga dhexdiisa ayaa cabsida ku dhacdaa. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wuri qaala anahu qaala Abuu Muusa Alashcari inuu yidhi, waxaa Abuu Muusa Alashcari laga wariyay dheer ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu ahaa idaa khaafa qowman, qoom hadduu ka baqo. Hadda khoofku waa amar dabiici ah oo bini aadamka dhan ayuu dabeecadu yahay, marka ceeb kuma sugna, wax ceeb la yidhaha ma aha Nebi Maxamed inuu baqo sala allahu calayh wasalam. Ilaahay markuu Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun ka warramay wuxuu yidhi: qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa. Rabbiyo, waxaan ka baqaynaa inuu nagu xadgudbo amaba inuu nagu qooqo, nagu kibraan ka baqaynaa dheheen. Marka nebigu hadduu qoom ka boqo, qaala wuxuu odhanaya: allaahuma ilaahayow, inaa anaku najcaluka, adiga waxaan ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntoodaan ku yeelaynaa. Macnaha wuxuu noqonayaa, ilaah waxaan ku weydiisanaynaa inaad xabadkooda naga jeedisid. Waa saas macnuhu. Allaahuma allahayow, inaa anaku najcalu, waxaan yeelaynaa, ka ay wiqaayataka, adiga ilaalintaada waxaan yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntooda ayaan yeelaynaa. Macnaha waxaan ku su'aalanaynaa inaad xabadkooda naga leexisid. Wanacuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaynaa, min sharihim, shartoodaan kaa magangelaynaa. Ya sidaas buu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Waaya xadiidka marka waxaa ku sugan iimaaun ishaarid ilaa dawaa'i man, qof daawadiisa la ishaaro, waqaca ku dhacay fii kaydi alacaadii, ololayaasha hagartooda ku dhaca wey. Ducadu waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weydiisato shartooda inuu kaa magangeliyo, Ilaahay aada su'aalato inuu kaa ilaalisho, oo waxa weeye alictisaam bixabli illaahi tacaala, Ilaahay xarigiisa lagu dhego, iyo warukuuni bilqalbi, qalbigana looga xasilo, ilaa rabbi, rabbi looga xasilo wey. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu biasaaniida saxiixatin. Baabu maa ayuu baab yahay yaquulu shaksigu uu odhanayo idaa nasala, hadduu dego, mansilan, makaanu deg hadduu dego. Qofku markii uu meel dego yaa wuxuu odhanaya laga warramaya meel oo makaanada ka mid a, xadaran wa safaran. Laakiin shiiku safarka ayuu kusoo dhex daray, lianna safara madiinatu taxawul ila almanaasil. Safarka ayaa hadda waxaa la malaynayaa qofku inuu meel degahayo, ka guurahay, meel kale uu degayo. Marka baabu maa kii ayuu baab yahay, haadaa kani baabu maa kii ayuu baab yahay yaquulu shaksigu uu odhanayo idaa nazala, hadduu dego, manzilan, makaanu dego waa fii ayi makaanin min alamkinati, xadaran wa safaran. Wa can Khawlata binti Xakiimin radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Khawla inay tiri: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal odhanaya ayaan maqlay: man nazala, qofkii dega, manzilan, makaanu deg qofkii dega, yaa qofkii meel un dega, uma qaala, kabacdina yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimooyinkiisii baan magangelayaa, kalimooyinkii ataamaati ee dhammayska tirnaayeen, almunazahaati, laga nasahay, min tadaruqi naqsin, nuqsaan inay usoo jidowdo, bishayin min alxawaadisi ilayha. Ilaahay kelimooyinkiisa taamkaabaan magangelaya, waa Qur-aankaa la yidhi. Min shari maa, kii shartiisaan ka magangelayaa, khalaqa, Ilaahay ou abuuray, wixii Ilaahay ou abuuray shartoodan ka magangelaya. Sidaas yidhaahda, lam yadurahu, mankaas shay un dhibi mahayo, shay dhibi mahayo. Waxaa soo gelaya, dakhala fiihi, waxaa galay, saa'iru lmudiraati, waxyaalaha wax dhiba dhammaantood. Wax kastoo wax dhiba ku dhibi mahayaan. Waxaas wax dhibaaya ha ahaadeen daakhil, waa nafsadda iyo hawada, ama ha ahaadeen Ama ha ahaadeen khaarijka, waa shaydaanka ya iyo cadowga kale oo muudiyaadka ah, abeesooyinka iyo cadowga, luweyga, libaaxa, waxaas ma ku dhibahayaan. War wixii daakhilka adiga kugu jira, nafsada iyo shaydaanka iyo hawada, iyo wixii bannaanka kaa ah sida cadowga iyo waxaa, ma ku dhibahayaan. Lam yadurahu shayun, dhibi mahayo, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, min manzilihi, makaanu degiisa, daalika kaas oo kaas ah, min manzilihi, makaanu degidiisa ilaa uu ka rarto, daalika kaas ah. Rawahu Muslim. Xadiidkana wuxuu noo faa'iideeyey qofku markuu meel dego adkaartaas inuu akhrisanayo, Ilaahayna dhib kasta uga badbaadinayo. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cumar inuu yihi: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, idaa saafara, hadduu safro oo fa aqbala leylu, habeenkii uu soo qaabilo, ya hadduu nabigu intuu safro habeenkii uu soo qaabilo, habeenkii uu soo geli rabo, qaala wuxuu nabigu odhanahaya: yaa ardu, ardooy, Rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaagu, Allahu, Ilaahay wey, Allah, Ilaahay wey. Macnaha marka waxaa loo sheegayaa Ilaahay baa la rabaa in la magan galo. Kelimooyinka soo socota rabbinimadiisa marka la siiqiraya, waxay markaad axad wax weydiisanayso waxaa la rabaa ammaan baa la rabaa inaad kusii dayso. Yaa Ilaahay ammaantana waa jecel yahay, sida xadiid saxiixa noogu imaan doono. Yaa ardu, ardooy, Rabbii, aniga rabbigayga, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaagu, Allahu, Ilaahay wey. Ko Ilaahay ayaa baaqi ah, Ilaahay baa naafic ah, asaga ayaa mid macbuudaho la caabudo ah, asaga ayaa ah wey. Ko waay adugu waxba iguma samayn kartid oo abeesa iyo waay bahla iyo waxba, waxaas adiga waxba iguma samayn kartid wey. Dhulka waa laga baqaya mugsoonta habeenkii wey. Marka baqidaas laga baqayo ma ahan inay iyadu wax kugu samaynayso, ma ahan. Waxa wax samayn waa Ilaahay wey. Waay waa ka ku dhahayaday Rabbii wa rabbuki Allah wey. Asaga ayaa marka wuxuu mutaystay in la magan galo, waa magangelayaa. Marka fiiri waay, acuudu billaahi, Ilaahay baan magangelayaa, min shariki, shartadan Ilaahay ka magangelayaa. Macnaha waxaa laga wadaa wixii adiga kaa xasilaya shartiisa Ilaahay ka magangelaya, sida khasfi dhulka laysla jaro iyo dhulgariirka, waxaasna Ilaahay ka magangelaya. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, min shariki, shartaada, macnaha min shari maa yaxsulu minka, adiga wixii kaa xasilaya shartooda baan Ilaahay ka magangelaya, kalkhasfi wazalzala. Wa shari maa fiiki, adiga waxa kugu sugan shartoodan Ilaahay ka magangelaya, oo adiga waxa kugu sugan dabeeco kuu ah shartoodan ka magangelaya Ilaahay, oo kulayl iyo qabowga ah, kulaylkaaga iyo qabowgaaga. Wa shari maa, kii shartiisaan Ilaahay ka magangelaya, khuliqa fiiki, adiga dhexdooda lagu abuuray oo bahlaha ah, min alhawaam waasibaac. Wa shari maa, kii shartiisan Ilaahay ka magangelaya, yadibu calayka, korkaaga ku soconaya oo xayawaanka ah. Wa acuudu bika, Ilaahu adaan ku magangelaya, min shari asadin, libaaxa shartiisaan kaa magangelaya, wa aswada, yaa insaanka shartiisaan kaa magangelaya. Aswadka insaanka ayaa loo badinaya, isagaa fasiri doonee. Ya wa aswada, insaanka shartiisan Ilaahu kaa magangelaya. Libaaxa iyo insaanka, insaanka macnaha kuwa tuugada ah, isbaalaleyda, habeenkii wax furta, kuwaas shartooda Ilaahu kaa magangelaya. Wa min alxayati, abeesadii xaggeedan kaa magangelaya. Walcaqrabi, haraankii xaggiisaan kaa magangelaya, haraanka ama dabaqalooca, dabaqaroofka. Wasaakinilbaladi, magaalada yaa, wasaakinilbaladi, beledka midka degan xaggiisaan kaa magangelaya. Wasaakinilbaladi, beledka macnaha ardadaa laga wadaa. Wasaakinilbaladi, ardada midka degan shartiisaan kaa magangelaya, waa jinniga. Wa min waalidin, midkii wax dhalay oo ah shaydaankii, macnaa ibliiskii. Wa min waalidin, midkii wax dhalay oo ibliis ah, iyo wamaa walada, wixii uu dhalay oo shayaadiintii ah, shartoodan kaa magangelaya. Min alxayati walcaqrabi wasaakinilbaladi, ardada midka degan shartiisaan kaa magangelaya.
Waa jinniga. Wa min waalidin, kii wax dhalay oo Ibliis ah, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay oo shayaadiinta ah, shartoodaan kaa magangelaya. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Waa kan hadduu fasiraya, wa aswadadii buu ka bilaabay. Walaswadu ashaqsu waa mukusha, waa mukusha, ya mukusha weeye. Haye, wuxuu leeyahay mukusha waxaa laga wadaa waa sawaad linsaan iyo wagayrihi, insaanka iyo keyrkiisa madowgooda oo taraahu min baciidin, meel fog aad ka arkaysid wey, mukula halkaa ka muuqata wey. Laakiin wayudlaqu cala alinsaan, qofkaa lagu idlaaqaa, dakaran aw unhaa, wuxuu doona ha noqdee wey. Marka saas way ku fasireen. Waxaad tidhaahdaa walaswadu ashaqsu waa qofka naftiisa dhawey, ama ashaqsu waa mukusha, mukusha waay. Laakiin mukusha hadda meeshan macno kuma lahane, waayo shaksiga ka dhiga wey oo dhibaatada geysta. Qaala Alkhadaabiyu wuxuu yihi: wasaakinulbaladi hum uljinnu, waa jinniga, aladiina jinnigaasoo hum ayaku sukaanu lardi, ardada kuwa degan ah. Waa jinniga oo dhulka degan, ya beledka dhulka laga wadaa. Ilahay waa ki odhanahayay: walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu. Walbaladu dayibu, dhulka fiican, yakhruju nabaatu, nabaadkiisaa soo baxaya. Beledka dhulka laga wadaa. Marka dhulka kuwa degan waa jinniga. Walbaladu, beledkuna, min alardi xal uu ka ahaaday, maa kaana waa wixii ahaaday ma'wa alxayawaan, xayawaanka makaanu hoyadkiisa waa wixii ahaaday, waa wixii xayawaanku uu ku hoyo karo. Wain lam yakun fiihi, dhexdiisa, binaaun dhismayuuyaba ahaanine, wa manaasilu, guryayaysaba ahaanine wey. Waa xayawaanku meeshay ku hoydaan. Wain lam yakun fiihi maagaas binaaun dhismo iyo wa manaasilu guryayaysaba ku sugnaanine waa. Qaala Sheekh Khadaabi wuxuu uhi: wayaxtamilu, waxaa suurtoobaya, ana almuraada, midka laga wado, bilwaalidi, waalidka, waa wa min waalidin wamaa waladuu fasirnaba, Ibliisu, Ibliis inuu yahaa, wamaa waladana ashayaadiin inuu yahaa. Wayaxtamil, waxaa suurtoobaya, ana almuraada bilwaalidi Ibliis inuu yahay, wamaa waladana ashayaadiin inuu yahay. Saasaa suurtoobaysa. Baabu istixbaabi tacjiili musaafiri, musaafirka dedejintiisa sunanimadeeda ayuu baab yahay. Arujuuca, laabashada inuu dedejiyo ay sunno tahay, ilaa ahlihi uu laabto. Goorma? Idaa qadaa xaajatahu, dantiisa markuu guto. Qofkii waa kii safray, dantiisa markuu soo guto hore inuu ka soo laabto inay sunno tahay ayaa meeshan looga warramaya, oo wadankiisa hore uuga soo laabto, ya reer ha u degnaado ama yaysan u degnaan, wadanka uu ka tegay farqi lama lahanayo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: asafaru, safarku, qidcatun, waa qeyb oo min alcadaabi, cadaabka xaggiisana ka ahaada. Waa qeyb oo cadaabka ka mid a. Qeyb cadaabka ka mida wuxuu u yahay: yamnacu safarku axadakum, wuxuu u diidahayaa, dacaamahu madcuumahu, midkiisa la cunayo, iyo wa sharaabahu wa mashruubahu, midkiisa la cabayo, iyo wa nawmahu, hurdadiisa ayuu u diidayaa. Qofka cuntadii waad aragtay, cunto dhacaa ma cuni karo, cabitaan dhacaa ma cabi karo, hurdo ka soo dhici mayso. Saasuu qeyb cadaaba ku yahay. Fa idaa qadaa axadukum, marka axadkiin hadduu guto, nahmatahu, dantiisa hadduu guto, min safarin, safarna ugu dan ah, ya waaye. Fa idaa qadaa axadukum, hadduu guto, ya nahmatahu, dantiisa hadduu guto, min safarina uga dan ah, ya falyucajil, laabashada ha dedejiyo, ilaa ahlihi u laabanhayo. Falyucajil rujuucahu, macnaha laabashadiisa ha dedejiyo, ilaa ahlihi ugu laabanhayo. Horaha ka laabto. Amarkaas waa amru nadbi, waa muttafaqun caleyh. Nahmatahudii ay maqsuudahu wey. Faidaa qadaa axadukum, hadduu guto, nahmatahu, maqsuudkiisa ama dantiisa, min safarina oo uga dan leeyahay, falyucajil ilaa ahlihi. Baabu istixbaabi lquduumi. Hada midkani baabu istixbaabi lquduumi, gelidii sunanimadeeda ayuu baab yahay, calaa ahlihi, ahlkiisa oo u galo la sunnaynayo, nahaaran fii nahaarin, maalintii, iyo wa karaahiyati duquulka, lakaashadiisa ayuu baab yahay, bileyli, habeenkii ou galo lakaanayo, ligayri xaajatin, xaaja la'aanteedna uu galo. Baabkan wuxuu kaaga warramaya.
Ninku reerkiisa inuu maalin u yimaado inay sunno tahay, habeenkii inuu usoo galana, yaa habeenkii inuu usoo galana ay karaaha tahay haddaysan dhibaata jirin. Baabu istixbaabi lquduumi, gelidii sunanimadeeda ayuu baab yahay, calaa ahlihina uu galo, nahaaran fii nahaarin, maalintiina uu galo. Wa karaahati, wa baabu karaahati, quduumkaas lakaashadiisa ayuu baab yahay, bileyli fi leyli, habeenkii la galo la kahanayo, ligayri xaajatin, dan la-aantiisna loo galo. Habeenkii haddaysan xaaje isa ku hayn, xaafaddaa soo aadin wey. Waa waagii haddaa telefoon aan lahayn, waayo wax badanna qofka oo maqnaay oo aan loo diyaargaroobi karin, waa markaa. Waa kan xadiistii iyo ciladii loo kahanaya arrintaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariya ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa adaala axadukum, axadkiin hadduu dheereeyo, alghaybata, maqnaanta hadduu dheereeyo, axadkiin hadduu maqnaanta dheereeyo, wax badan uu maqnaado, yaa falaa yadruqanna ahlahu, ahlkiisa yousan kusoo guurayn, leylan fii leylin, habeenkii yousan kusoo guurayn, xilli habeen ah oo dheelmad yousan reerka ugu imaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, nahaa, wuxuu reebay, an yadruqa rajulu, ninku inuu kusoo guureeyo, ahlahu, ahlkiisa, leylan fii leylin, habeenkii inuu kusoo guureeyo ayuu reebay oo dheelmad ugu yimaado wey. Waa haddii wax badan la maqnaawo waaye, telefoonna uusan jirin. Sababta loo diidanaya waxaa weeye ninku hadda wax badan maqan yahay, isagoo reerkiisii u baahan buu imaanaya, marka inuu wax ka damcaa la arkaa. Ayadiina waxaa laga yaabaa inaysan istixdaad, caana xirasho iyo aysan samayn, aysan isdiyaarin, ee markii uu arka iyadoon diyaarsanayn waxaas intay nafsadiisu nacdo inuu haweentii dhammaan furo, reerkiisaa uu ku dumo ayaa laga baqayaa. Waaye marka xadiis ayaaba sheegaya, waaye midda basaastay ilaa ay ka shallaysato, midda ilaa ay caanada ka xirato, ilaa ay isdiyaariso, yaa la soo gelin baa leeyahy. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala Anas bn Maalik inuu yihi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calay wasalam, laa yadrubu ahlahu, ahlkiisa midan kusoo dheelmanin buu ahay, leylan fii leyl, habeenkii. Waa min aadaabi safar wey. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yaatii maalka mid u imaanaya qudwatan, subxii oo cashiyatan, ama galabtii wey. Dheelmad marna uguma imaan jirin. Muttafaqun caleyh. Adduruuqu, duruuqu almajii'u waa imaansho, fi leyli, habeenkii la yimaado wey. Habeenkii la yimaado waa kaasa. Cilada loo kaamayahayna waa saas wey. Bal yanbagii lityaanu naaran, maalintii in la yimaadaa fiican, litamtashida zawjatu, zawjadu say u shallaysato, watata'ahaba lahu, ninkana isugu diyaariso wey. Baabu maakii ayuu baabyahay yaquulu musaafirku waranayo idaa rajaca, markii uu soo laabto, iyo wa idaa ra'aa baldatahu, magaaladiisii markuu arko. Qofku markuu soo laabto oo magaaladii u safray uu ka soo ambabaxayo, iyo markuu magaaladiisii u arko oo magaaladiisi uu soo geli rabo, wuxuu odhanaya ayaa meesha looga waramaya. Fiihi, baabka waxaa ku sugan ya xadiidu Ibni Cumara, Cabdullaahi bin Cumar xadiidkiisii, xadiidkii asaabiqu kusoo hormaray, fii baabi takbiiri, kibaarsashada baab, fii baabi takbiiri lmusaafiri, musaafirka kibaarsashadiisa baabkeeda kusoo hormaray, idaa waqtigiina musaafirka uu kibaarsanayo, saciida, musaafirka uu koro, athanaaya, buuraha. Oo xadiidkaas waa kii ahayd markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo jeesto, yaa wuxuu odhanayay, yaa wuxuu odhanayay aayibuuna iyo intii ka dambaysay ayuu odhanayay. Waa kii ahaa ko waa kii soo yidhi, wuxuu odhanahayay: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna rabbina xamiduuna, sadaqa allahu wacdahu wanasara cabdahu wahzama alaxzaaba waxdahu. Waa xadiidkaas. Xadiidkaas waa xadiidkii labaad buu leeyahay oo baabkaas axaadiistiisa ku sugnaada. Baabka axaadiistiisa midkeedii labaad weeye. Waxaan rabaa Kaana nabiyu wa juyuushuhu idaa calow athanaya kabaruu waidaa habadu waa ka. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yidhi: aqbalnaa, waan soo qaabilnay, maca rasuulihi, rasuulka Ilaahay maciisa xaal aan ahaanayaan soo qaabilnay, oo meeshii aan Khaybara baan ka soo qaabilnay, Khaybaraan ka soo tagnay, markaasaan soo dhaqaajina wey, Madiinaan soo aadnay. Haye waaye, markaas waan soconnay, xataa idaa kunnaa bidahri lmadiinati, markaan ahaanay magaalada Madiina duudkeeda, markaan ahaanay meel aan magaalada Madiina uga jeedna markaan ahaanay, yaa qaala nebigu wuxuu yidhi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna lirabbina, ayadna u qadaran xaamiduuna lirabbina, rabbigeena ku mahadinaynaaba. Sidaas buu yidhi, oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu galay ayuu wuxuu u muqaabalaynayaa yaa ayakuna cibaadada ay samaynayaan oo tooba keenidda iyo Ilaah u laabashada iyo Ilaah caabudidda iyo Ilaahay ku mahadintaaho. Falam yazal, nabigu kama zuulin, yaquulu dalika, inuu adkaartaas aqrinayo, xataa qadimna almadiinata, ilaa aan ka soo galnay. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi ibtidaai lqaadimi, qaadimka qofka soo galay bilaabidiisa sunnimadeeda ayuu baab yahay, bilmasjidi uu bilaabo, alladii masaajidkaasuu fii jiwaarihi, dariskiisa ku sugnaaday, iyo wasalaatihi, shaksiga ku dukashadiisa ayuu u baab yahay, iyo wasalaatihi, shaksiga ku dukashadiisa sunnimadeeda ayuu baab yahay, fiihi masaajidka ragcatin, laba ragca uu ku dukado. Baabkan wuxuu kaga warramayaa qofka safarka ka soo galay masaajidka u dhow inuu bilaabo, uusan xaafadda bilaabin ee kowda hore masaajidka uu yimaado ee laba ragco uu ku dukado inay sunno tahay, kabacdi uu xaafadiisa iska aado. Maxaa yeelay Ilaahay xaqiisii oo la bilaabo ayaa ku sugan intaadan nafsadaada xaqeeda aadan bilaabin. Baabu istixbaabi ibtidaa'i lqaadimi, qaadimka bilaabidiisa sunanimadeedii ayuu baab yahay, bilmasjidina uu bilaabo, alladii masaajidkaasuu fii jiwaarihi, qaadimka dariskiisa ku sugnaaday, iyo wasalaatihi. Wa baabu istixbaabi salaatihi, qaadimka yaa dukashadiisa sunanimadeeda ayuu baab yahay, fiihi masaajidkaas ragcatiin, laba ragca uu ku dukado, laba ragca uu ku dukado, laba ragca ugu yar macnaha. Wuxuu yidhi: wacan Kacb bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Kacb bni Maalik waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa qadima min safarin, hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidka inuu bilaabahay ayuu ahaa, liannahu ashrafu lbiqaac, farakaca fiihi masaajidka ragcatin, laba ragca ayuu ku dukanahayay, biniyati taxiya, taxiyatulmasjid uu niyeysanaya, markaasuu laba ragca ka tuurahayay. Muttafaqun calayhi. Baabu taxriimi safari lmar'ati, haweenta safarkeeda la xarimideeda ayuu baab yahay, waxdaha, mid keligeeda xaal ay tahay ay safarta la xarimahayo. Haweentu keligeed inay safarta inay xaaraamtaha meesha looga hadlaya. Safarku hadduu doono ha gaabnaado wey, oo 1 mayl ama 1 farsakh yaa 2 kilomitr xataa haddii u safrayso lama ogola wey. Marka laleeyahay waa xaaraamna, waa wuxuu haddaysan farad ahayn. Amaa xajka iyo cumrada oo waajibka ah waa safri kartaa hadday nafsadeeda aamin u tahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari, qaala anahu qaala, Abu Hurayra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu calay wasalam: walaa yaxilu limra'atin, haween u xalaalo ma ahan, haweentaasoo tu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaysa, walyowmi alaakhir, maanta yowm alaakhirana rumaynaysa, haweentaasu xalaal ma ahan, tusaafiru an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin, maalin, iyo waleylatin, habeen meel loo socdo inay u safarto xalaal uma ahan, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba miciisa xaalay ahaata ma ahanin, maxramkaasoo xaafidin calayha, korkeeda xifdinahayo. Ilaa qof maxrama oo waardiyeynaya, ilaa in ay miciisa taha ma ahan oo ula socdo ma ahanin, isagoo hilib geed saaran ayadoo yiri. Maxramka waxaa lamida ninka ayaa lamida, addoonkeeda amiinkahina waa la mid hadday ayadoo amiin ay taho. Marka maxram hadday wadato safarku waa u xalaal. Maxramkaasi ha ahaado mid saalix oo fiican ama mid faasiqa, wuxuu doona ha noqdee. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy annahu Cabdullahi bnu Cabaas samica nabi, nabiga inuu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu odhanaya inuu maqlay: Laa yakhluwanna rajulu nin biimra'atin haween yuusan la qaali noqon, nin haween yuusan la qaali noqon, ilaa wa macaha ayada maceeda xawl u ahaada maahane duu maxramin, maxram uu saaxiiba. Yuusan la qaali noqon ilaa inuu maxram la jooga maahane haweentaas wey. Walaa tusaafir ilmar'atu, haweentuna yaysan safrin, ilaa maca dii maxramin, maxram mid uu saaxiiba miciisa xaalay ahaata maahane wey. Nabigu saasuu yidhi sala allahu calayh wasalam, oo wax safar la yidhaahda haweenta looma ogola. Laa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxram. Faqaala rajulun baa wuxuu yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina mra'atii, aniga haweentaydii, kharajad way baxday, xaajatan xaalay tahay mid xajinaysa ayay baxdawa, xajkii aada rasuulka Ilaahayow. Wa innii anigana uktutibtu waa lay qoray fii qaswati kadaa, duulaan hebel iyo wakadaa duulaan hebel baa laygu qoray. Ragga aadaya dagaalkaas diiwaankooda laygu daray, oo dagaal hebel ragga aadahayaa laygu daray, raggaas dagaalkaa dadka loo qorsheeyey baa laygu daray. Hay, haweentiina waa baxda. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: indaliq, tag, faxuja, xaji, maca imra'atika, haweentada micda xaji, icaanatan lahaa, iyada loo kaalmaynayo, calaa taxsiili lxaji. Waddaahiru, sida daahirka, ana nusuka kaana mafruudan, nusugu waajib ayuu ahaa, aw kaana macaha maxram, ama maceeda maxram ayaa ahaaday. Wailaa haddiise saas aysan ahayn, haweentan waxaa waajib ku noqoleed inay dib u dhigto xajkaas ilaa ay ka hesho waaya qof maxram ama zawj ilaa ay ka hesho. Axaadiista baabka iyo wixii lamida waxay faa'iideynaysaa haweenta inaan safar loo ogolayn, wax alla wixii safar lagu magacaababa, ayadoona maxram wadan. Waaya, saasuu leeyahay. Muttafaqun calayhi, wallahu aclam. Allahuma salli.